Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha sare ee qaranka, dhammaan culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dhallinyarada qur-aanka xifdiday ee halkan maanta lagu abaalmarinayo, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaan mudanta iyo marti sharafta isugu timi madashan barakaysan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Mudane madaxweyne, marka hore dhammaanteen Ilaahay baynu u mahad celinaynaa nicmadan inagu galladaystay ee ina garansiiyey ee ku garansiiyey inaad kitaabka Ilaahay kor u qaaddo oo mudnaantii uu lahaa aada siiso. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo oo inoo kordhiyo oo barakada qur-aanka, barashadiisa, ku dhaqankiisa intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyo. Intaa kadib, madaxweyne, sida agaasimaha guud sheegay, wasaaraddu howlqabadkeedii iyo waxa weeyaan iyo tartankeedii iyo ka howlgalkeedii dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo gebagaboobay galabta oo aynu halkan ku guddoonsiinayno dhallinyarada quruxda badan ee kitaabkii Ilaahay xafiday. Waxaan doonayaa oo kale, madaxweyne, si gaara iyo madaxweyne ku-xigeen halkan inaan aada uga mahad celiyo guddiga garsoorka, oo garsoorka ugu adagi waa ka qur-aanka Ilaahay lagu kala saarayo, oo runtii aqoon-yahan ruugcaddaa ah oo wakhti badan geliyey. Halkana madaxweyne nala joogo, insha Allahu iyagana shahaado sharaf aynu siin doono. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa, madaxweyne, culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa halkan marti ku ah inay ka qayb qaateen oo iyaguna ay ka qayb qaateen heer gobol tartankani markii uu dhulkaa ka jiray. Waxaan kaloo uga mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha laamaheeda kala duwan, barasaabada, maayarada iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo iyaguna ka dhammaantood ka qayb qaatay. Madaxweyne, insha Allahu madasheenna caawa ayaynu wax badan isku sii odhan doonaa. Culimada waaweyn iyo ragga waaweynna waa taagtaagan yihiin. Waxa sharaf iyo karaamo inoo ah in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ciideyso inay tartankii qur-aanka kariimka ah ee sanadkan uu ku soo gaboobay maanta oo bishii Rabadaan ay 11 tahay, bishii barakaysnayd ee bishii qur-aanku uu soo degay, oo ay ku lamaansan yihiin inaynu kitaabka Ilaahay koruqaadkiisa Ilaahay markii uu soo dejiyey ay ku beegnaato inaynu ku abaal marino dadkii xafiday. Taana Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa bisha Rabadaan barakadeeda iyo wanaaggeeda in Ilaahayna siiyo. Madaxweyne, waxaan kale oo ku faraxsanahay inaad go'aamisay sidanoo kale ayna tahay markii ugu horreysay in hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kitaabka Ilaahay xafiday iyagana tanoo kale loo qabto. Waadna ballan qaaday 3 bilood gudahood insha Allahu ayaad ku qaban doontaa, annana aanu kaga howlgelaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.